Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gala munaasabadan daahfurka mashruuca beeraha webiyada Soomaaliyeed, oo ah mashruuc sida warbixinta nagu siiyey ay maalgelinayso Midowga Yurub iyo dowladda Sweden. Waxaana ka faa'iideysan doono dad 40,000 oo gaarayo households oo ku nool Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waa meelaha ay webiyada maraan. Mashruucan oo soo bilowday sanadkii hore, muddana soo jiitamay runtii, oon loogu talagalay inuu bilowdo sanadkan bilowgiisa ee awal ahaa qorshaha, laakiin maantay ayuu Ilaahay qadaray inaan daahfurno mashruucan, isagoo qayb ka mid ah mashruuca uu horeyba usii bilowmay. Waxaan ku faraxsanahay implementing partnerska mashruucan annaga qayb ka ah inay yihiin implementing partners oo muddo aan soo wada shaqaynay, oo aad aan u aqaano waxqabadkooda iyo say u wanaagsan yihiin. Ay ugu horeeyaan FAO oo annaga noo ah dee beeraley haddaan nahay wasaaradda beeraha, ee hay'adda noogu muhiimsan oo caawiso beeraleyda Soomaaliyeed, wax badanna joogtay waddanka, wax badanna ka qabatay, iyo hay'adaha SomReP iyo BRCiS oo ayagana arrimaha u adkeysiga ama resilience muddo ka soo shaqayn jiray oona khibrad badan u leh. Inkastoo raggii waagaas la soo shaqaynay aan ka arkay keliya Daniel Kanyerere uu joogo, waxaan qirayaa inay yihiin hay'adaha ugu habboonaa ee u adkeysiga ka shaqeynayo. Waxaa kale aan ku faraxsannahay sidaan u qaabeynay, isula qaabeynay mashruuca in uu u target gareynayo waxyaabo aada muhiim ugu ah beeraha, aysan keliya ahayn kaabayaasha kanaalada inuu wax ka qabanayo, haddana oo dhowr muhiim u taaban doono. Badi waxyaabaha la target gareey aan ka hadalno beeraleyda haddaan nahay waxaa waaye waxyaabaha push factorka, infrastructureka, irrigationka maan ka qabanaa wax, seedska ma wax laga qabtaa, laakiin waxaan badi ka tagnaa pull factorka, wixii haddii lasoo saaro intee la geeyaa, haddaysan jirin incentives ay beeraleyda inay u heli karaan dalagooda suuq iyo waxyaabihii caawinayay in suuqaas loo helo. Hadday meesha ka maqan tahay market accesski, financeki iyo hadday meesha ka maqan tahay, wuxuu noqonaa mar walba mashruuc ama dhiirigelintii meesha ka maqnaanayso. Marka waa ku faraxsanahay in mashruucan u adkeysiga dhowr arrimood oo muhiim noo ah weli irrigation infrastructure wax ka qaban doono, sababtoo ah saameynta isbedelada cimilada waa wax aan la noolaan doono muddo oo maanta iyo berri iyo sanadaha soo socdo nala jiri doono oo xaqiiq ah. Marka su'aasha taagan mar walba waxaa waaye, markii sida hadda fatahaadahan iyo abaaraha soo noqnoqdo aan u dhexayno, marna fatahaad marna abaar, hadday dhacdo, ma u diyaarsannahay? U adkaysigii ma leenahay? Beeraleydeenna u adkaysigii ma leeyihiin? Marka waxaan rajeynayaa markii ay imaadaan fatahaado mise abaaro oo ay saameynta isbeddelka cimilada nagu keenaan, in 40,000 oo household oo mashruucan target gareeyey in ay ka saameyn yareyn doonto ee saameynta ay ku yeelan doonto. Muhiimadda dhan intaas waaye mashruucan iyo mashaariicda la midka ah. Waxaa kalaan rabaa mahadnaq ka sokow inaan Midowga Yurub iyo Sweden iyo hay'adaha nala fulinaya mashruucan inaan ku dhiirigeliyo ama aan ka codsanno Doonarada inay laba jibaaraan mashaariicda noocan oo loogu talagalay inay u adkeysiga iyo fatahaadaha iyo arrimaha irrigationka ay aada wax u qabtaan. Hadda mashruuc waxaa jira aada muhiim noogu ah oo aan rabno in laga fuliyo Hirshabeelle, Jowhar Offstream Project ay wadaan USAID iyo FCDO, oona aan rajeynayno inuu noqon doono mashruuc aada u ballaaran oo fatahaadaha iyo abaaraha wax ka qabto, oo weli fundingkiisa uu gap ku jiro, in European Union iyo Sweden ay qayb ka noqdaan mashruucaas oo aadka muhiimka noogu ah, iyo mashaariic kale oo ka socda wadanka qaybihiis kala duwan. Ugu dambeyn, kasoo qaybgalayaasha mar labaad waa mahadsantihiin. Qaybtii noo dhiman oo xarig jarka ah ama daahfurka si guud ayagaa noo sheegaya howlwadeennada, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo in mashruucan uu noo daahfuran yahay. Waxaan rajaynaynaa.